Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso. Mar walba inta badan waxaan idinla wadaagnaa barnaamijyo u badan caafimaadka oo aan uga hadalno inta badan cunooyinka Ilaahay dhulka noo dhigay, sidaan uga dhex raadsan lahayn wax jirkeena anfaca. Sida badanaa dhacda, cunooyinka kiimikada lagu soo daray haddii faa'iido ay leeyihiin, dhibaato badanna way daba socotaa. Marka waxaa fiican cuno aan kiimika lahayn oo sida dhulka uga soo baxday ah inuu isticmaalo qofka si caafimaadkiisa uu u ilaashado. Zamankana waxaa dhulka ku batay xanuuno oon xalkooga mararka qaar la waayo. Ilaahay ayaan ka magan galnay, inta ay lasoo gudboonaatayna Ilaahay ha ka caafiyo. Maanta waxaan wax ka sheegi doonaa biidnillaah, intuu Ilaahay naga garansiiyo, faa'iidada uu leeyahay qamadiga. Qamadiga runtii wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u badan oo aan la soo koobi karin. In yar oo ka mid ah ayaan insha Allah wax ka sheegi doonaa. Faa'iidooyinka qamadiga uu leeyahay waxaa ka mid ah borotiinaad oo dhan ayaa ku jira. Waxaa ku jira faytamiinaad u badan. Wuxuu ka mid yahay cunooyinka daruuriga ah ee qofka baniaadamka jirkiisa aanu ka maarmayn. 90% wixii jirka baniaadamka uu u baahan yahay wuu ka helayaa. Qamadiga wuxuu ka mid yahay cunooyinka qadiimka ah ee weligood soo jiri jiray. Waxay sheegaan dadka wax ka qora cunooyinka in uu jiri jiray 65 nooc oo qamadi ah inuu caalamka ka bixi jiray oo wadan walba iyo qaarad walbaba laga isticmaali jiray. Xitaa xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cunooyinkii uu cuni jiray waxay u badnayd qamadi. Qamadiga sida aan wada ognahay waxaa laga sameeyaa daqiiqda ama burka. Burkana waxaa laga sameeyaa wax walba oo la isticmaalo. Inta badan waxaa laga sameeyaa buskudka, waxaa laga sameeyaa doolshada, waxaa laga sameeyaa sabaayadda, waxaa laga sameeyaa canjeerada. Marka guryaha inta badan waxaa laga yaabaa maalin walba in qamadi la isticmaalo, laakiin waxaan lagu baraarugsanayn oo aan la isticmaalin qamadiga oo galkiisa leh. Qofka waxaa fiican inuu soo shiito qamadigii oo galka aan laga saarin, yacni buunshada aan laga bixinin. Qamadiga macal buunshadiisa in la isku soo shiito oo macal isaga iyo buunshadiisa markaan hadhow marka la isticmaalayo la isticmaalo. Haddii qofka uu isticmaalayo isagoo oon la shiideyn oo sidiisa ahna, in la dhaqo bas isagoo macalgalkiisa iyo buunshadiisa leh lagula kariyo. Maxaa yeelay buunshada waxay wadataa faa'iidooyin gooni ah. Haddii aan wax ka sheegno faytamiinaadka ku jira qamadiga, waxaa ka mid ah vitamin A waa laga helaa qamadiga oo aad iska garanaysaan faa'iidada aadka u badan ee vitamin A ga uu indhaha u leeyahay. Waxaa faytamiinaadka laga helo waxaa ka mid ah vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12 iyo vitamin E, vitamin K iyo vitamin H. Intaba waa laga helaa qamadiga faytamiinaadkaas. Waxaa kaloo laga helaa qamadiga macdanta uu jirka u baahan yahay. Waxaa laga helaa sodium, waxaa laga helaa potassium, waxaa laga helaa calcium, waxaa laga helaa magnesium, waxaa laga helaa iron. Waxyaabo badan oo uu jirka u baahan yahay intaa iyo in kasii badan ayaa laga helaa. Wuxuu ka hortagaa kansarka ku dhaca naasaha, ilaa ayaan ka magan galnay. Wuxuu ka hortagaa ama uu la dagaalamaa haddii uu qofka ku dhaco kansarka ku dhaca caloosha, ilaa ayaan ka magan galnay. Wuxuu kordhiyaa firfircoonida iyo nashaadka. Wuxuu jirka ka baabi'iyaa dufinka ama baruurta dheeraadka ah. Qofka uu isticmaala isaga oo galkiisa leh daily ama maalin walba si cunto caadi ah u isticmaala, wuxuu jirka ka baabi'iyaa baruurta dheeraadka ama baruurta aadka u badan. Wuxuu aad u caawiyaa dhiig la'aanta qofka ee ku dhacday. Wuxuu kor u qaadaa dhiigga. Wuxuu hagaajiyaa awoodda qofka jirkiisa, awoodda qofka ayuu kor u qaadaa inuu qofka awood yeesho. Wuxuu ku caawiyaa habdhiska dheefshiidka inuu si fiican u shaqeeyo, inuu qofka gaajoodo oo inuu cunto badan cuno. Qofka isticmaalaa isaga oo buunshadiisa leh oo aan buunshada ka saarin, wuxuu ka caawiyaa habsami u socodka caloosha ama qashin saarka uu jirka sameynayo ayuu aad uga caawiyaa. Waxaa ku jira borotiinaad aad u badan. Markaan ogaanay faa'iidada intaa la eg ee uu leeyahay qamadiga.
Waxaa muhiim ah in loo isticmaalo cuntooyinka gurigaha laga isticmaalo dabiiciga ah ee aadka u badan. Waxaana aada uga xumahay inaan isticmaalno bur laga sameeyay qamadi, laakiin aanan fahamsanayn sababta uu burkan cadaan u yahay. Su-aasha waxay u baahan tahay aada in la isku weydiiyo. Qamadiga cadaan ma aha markaa soo shiidatid, burkana waa cadaan. Burka kiimika ayaa lagu daray, kiimikadaas ayaa ka dhigtay cadaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qamadiga maalin walba la sameeyo ama canjeerada maalin walba la sameeyo waxaa laga sameeyey qamadi, qamadigana wuu ku anfacayaa. Sax, wuu ku anfacayaa, laakiin qamadiga kiimika ayaa kalarka cad u yeeshay. Inaa la iska daayo kiimikada oo qamadiga sidiisa makiinada lagu geysto oo lasoo shiito isaga macalgalkiisa, kadibna sidiisa loo isticmaalo ayaa faa'iido badnaan lahayd haddii la helayo. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxaan bes cadaanka iyo nadiifka ayaan u jeednaa, saasaa loo isticmaalaa. Marka faa'iidooyinka aadka u badan waxaan heli karnaa marka aan helno qamadi nadiif ah oo annaga aan soo shiidanay oo annagana saa aan u isticmaalnay, ama qamadiga sidiisa ah in aan sida bariiska u karsano oo sida bariiska aan u cunno. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa in aan wax badan, waxaan aad u rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iideysanay fitamiinaadka intaa la eg iyo macdanta intaa la eg ee jirka u baahan yahay haddii uu leeyahay, inaanan dayn doonin mar dambe. Nabaday, intaa ayuu ku egyahay barnaamijkeeni maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibadana cusub, subscribe-ka hanaga ilaawin. Haddii hore aad inoola sii joogtay, fideoga si dhammaystiran u daawo, like-ta iyo commentigana hanaga ilaawin. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo daawateen. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.